Cadowgii jebiyey islaamka, cadowgiisii ummadda Soomaaliyeed, cadowgoodii. Shabaabku waa Soomaali diid, waa diin islaam diid, waa jid iyo jihadiid. Waxa weeye in layska dulqaado oo lala dagaalamo oo la laayo xaq waxaan ahayna abaalkoodu ma aha. Ilaahay ayaa mahad iska leh, maanta magaalada Bacaadweyne gacan sare annagana siiyey oo aan isku guulaysanay saaka dagaal yar oo ka dhacay oo khawaarijtii intoodii si tabar yar ay ugu dagaalameen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo ciidamadaba iyo dadka halganka qaybta ka ah, khawaarijta waxay uga soo dhammaatay inay isqarxiyaan oo maaragtay qof isqarxiyey horta sidiisaba waa qof tabar kala waayey oo rag iska dhicin waayey waaye. Markuu qofku naftiisa dilo, waxa weeye waa qof adduunye ka samray oo aan dad iska dhicin karin oon tabar haynin waayo. Sababtoo ah markii la iska hor yimaadana waa laga adkaadaa. Isqarxintuna ayadana xeeladeedii waa la bartayoo waxa weeye shalay baabuurkii ay kusoo direen meeshii Laas Gacmi noogu soo direen khasaaradiisu waa koobnayd, sidii ay la rabeenna Ilaahay kama dhigin. Haddana meeshii ay kasoo rakibeen baan maanta galabta ka hadlaynaa. Haddii Ilaahay idmo, meelaha harayna waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, waqti dheer baad soo marteen oo systemkii markaas jirayna aad wax ka tabanayseen. Shalay haddaan laydinkaga soo gurman deegaanadii tolkiinni kale ay jireen, haddii dariskiinnii shalay aad xoogaa aad ka tabanayseen, haddii dowladdii markaas jirtay difaacii aad ka rabteen aad ka weydeen, maanta intaba waa la haysataa. Waxaa maanta Bacadweyne jooga tolkii idinkaga soo gurmaday Galgaduud, waxaa jooga qabaa'ilka dariskiinna ahaa oo maanta gurmad idinkugu yimid, waxaa jooga xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkii garabka iga taagan waa taliyaha ciidanka lugta, taliya ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed waaye. Marka waxa weeye ciidan huwana meeshaan maanta qabtay, horaa loo soconaya, dhulka inta harayna waa xoreynayna haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Marka waxaa leeyahay reer Bacaadweyne, cadowgu waa jabaye, waxaa la rabaa inaad macawisleydii raggii shalay dagaalamayay inaad maanta soo saartaan oo ciidanka qorataan. Dowladdu maanta diyaar bay idiin tahay, fursadaasna laga faa'iidaysto. Oo waxa weeye deegaanada qaarna dadka degan shabaabka waxa weeye mabdiyan waxaa moodaa inay saameyn ku yeesheen, dadna waxa weeye dad la haystay bay ahaayeen. Reer Bacaadweyne cadowgu waa un buurtay maahane, dad fikir khawaarij ay saameyn ku yeelatay ma aha.